الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal, dhammaan madaxda qaranka kala duwan, dhammaan dufcaddani 33aad ee maanta kan tababarka loogu xidhayo, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta farxad weyn oo ah inaan idinkala soo qayb galno xidhitaanka dufcaddan 33aad ee booliska loogu xidhayo tababarkii u socday muddada 6 bilooda. Daayartan aada u qiimaha badan leh runtii ee si gaara loogu soo xulay inay wax isbeddel weyn ku sameeyaan booliska Somaliland. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya. Marka hore hambalyaan leeyahay, Ilahay idinku soo dhameeyey si nabada tababarkiinii. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu maaragtay u hambalyaynayaa dhammaan tababarayaashii haddayna tababarkayna siinaysay muddadaasi, hadday tahay gaardis iyo hadday shuruuc tahayba, iyo madaxdiina sare ee ugu horeeyo taliyaha boolisku u horeeyo oo runtii dadaal badan badan ina geliyey. Aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaynaa. Sidaynu la soconno, qaranka Somaliland wakti booliska waktigii la aasaasay wuxuu ahaa 1994-kii. Waa sanadkii 27aad buu marayaa. Intaasi waa la soo dhisayey, wuxuu ku soo dhisnaanaa kalsoonida shacabkiisa iyo dad iyo ciidankaa la qaatay oo mar walba ku heegan ku ah kuna samirsan. Waxay yareen ku filayn noloshiisa ku filayn, laakiinse ummadda reer Somaliland baa samirkaa in la qabto. Somaliland maalintii xornimada kaga dhawaaqday Burco ilaa maanta maaha dad yani ku fadhiya nabaddaa aynu maanta ku joogno. Ilaahay aan ugu mahadnaqaynahay mid ku timiday awood dowladnimo oo lagu gaadhay meel walba. Waa mid shacabka reer Somaliland dhammaantood qaateen in nabaddaasi qiimo weyn u leedahay, nin walba halkiisa uu mas-uuliyadda ka qaatay oo ku ilaaliyo kuna samray iyo cidhiidhiga nolosha ee kusoo jirnay muddadaasi ee dhaqaalayarada leh ee mucaawanaanta la-aanta leh ee maaragtay waxaasoo dhan waa lagu samray. Shacabka reer Somaliland kusoo samreen iyagoo ujeeddo dheer, aragti dheer iyo sabir dheer iyo xorriyaddii ka luntay 1960-kii inay mar labaad ay qaran madax bannaan noqdaan ku samraya. Ciidamada kala duwan ee idinka horreeyey ee qarankana 30-kaa sannadood ama 28 sano ninba mid waqtigii la aasaasayba waxay ku soo samreen sidaas leba ugu soo samreen inay maaragtay heegan ugu noqdaan qarankoogaasi, ku ugu gaajoodaan, dhaxanta ugu wareegaan, iyagoo arkaya dhibta jirta haddana ku dulqaadasha sabirkaa taliyuu nii sheegay ayaa lagu soo samray. Boolisku maanta waxaan oganahay itaalkeena iyaynu gurguuranaynaa. Booliska Somaliland 30% waa inactive. Ciidan badan oo waxaa ku dhex jira ama da gaboobay ama dad maarata ka baxay. In intiinan maahine in ka saddex laab iyo toban afar laabba in lagu daro da cusub, oo maadaama dadkii hore waqti baa socda uu ka baxay, waxaa lagu dadaalaya kolba intii itaalkeenu noqdo sidaa maalinba 700 iyo 800 iyo 500 kolba intii la helo sanad walba in lagu daro ood bedeshaan dadkii intaa soo waday hawsheena, idinku halkoodii gashaan baa laga rabaa. Dee anu hadalka badan inagu dheeraan maayo, wixii layidhi odhanayay waa laydiin dhamaystiray. Muhiimadda se xilka maanta idin fuulay, mar hadduu tababarka idin xidhmay, hadduu xilkii maanta idin fuulay, xilkii ummadda reer Somaliland dhama qaaday ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore u qaadeen ay ku soo samrayeen muddada intaa leeg baa idinkaa laydinka rabaa. Oon qabaa idinku maanta duruuftii ka duwaneed maanta aad weliba la kulanteen, duruuftii ka duwan aad la kulanteen oo duruufo ka adag aabayaashiin kusoo shaqeeyeen oo adeeradin kusoo shaqeeyeen. Waxaa laydinka rabaa sidaa la sheegay saaxiibka bulshada noqotaan. Dadkeenu dad xun maaha, waxay u baahan yihin keliya hoggaamin wanaagsan. Hoggaaminta wanaagsanna waxay ka bilaabaysaa ilaa iyo booliska shacabka dhex joogo ilaa qoladee madaxdee xagga u sarreysa joogta inta u dhaxaysa iyo hoggaaminta fiicani. Haddaad ummaddan tusno inaan daacadnimo Iyo sinaan ugu adeegayno, inagama boodayaan shacabkeennu. Shacabkeennu waxa keliya ay ka boodaan ama ayna qaadan karin inay dareemaan in la kala jecel yahay, in loo kala hiilinayo. Taasaa ayaa dhib ku ah shacabka reer Somaliland. Laakiin se shacabka reer Somaliland hadday arkaan inaad ugu adeegaysa si siman, maalmaha hore sharciga markaad ku adkayso waa lagu yara xamxamanoo, waa lagu qaqabsanoo, laakiinse marka dambe waxaa la odhanayaa un aakhirka, wallahi ninkaa hebel wuxuu dadku lagula dagaalamaya wax wanaagsan buu ahaa baa la odhanaya, wax wanaagsan buu ahaa. Marka waxaa laga rabaa idinku haddaad booliskii tihiin inaad wanaajisaan xidhiirka dadweynaha iyo ka idinka dhexeeya, inaad maaragtay sidaa la sheegay wax walba oo waxa intiinaasaas ku helaya, intii kale aad u tegi doontaan booliska iyo ciidamada kala duwan. Waxba qabyaaladii iyo qof jeclaysi ma taro. Walaalkaa haddaad khalad ka qaban weydo, cid kale ka qaban maysid. Wuxuu qaranka ku toosaya ama ku hagaagayaa inuu nin walba ninka xiga qaladkiisa qabto. Haddii ise kaa ku-xigaad qaladkiisa qaban kari weydo, been lagu sheego, lagu waa in adeerkaa iyo isku qolaa tihiin, waxba inoo hagaagi maayaan. Marka dembiga cidda lihi waa inuu cid yeelataa oon dad ka dhexaynin. Gaariya waa kii gebiye yidhi, yani dhaqanka inagu fara badan annagoo madaxana haysata, idinkana inaga hor imanaysaa. Qof dembiiluun baa laguga iman oo lagu odhan waxba ma samaynin, waa ujeeddaa laga leeyahay, hebel baa eryanaya. Waa tii Gaariya gebiye, dembi dhacay mas-uul ma leh, qoluu dabada geliyo markaa hebel duqaysaa, ree hebel damqanaya. Tuug la eryana kuga dhayan annaga loo jeeda, waa looma jeeda ninkan tuugga socda anigu jeedaa may ree hebel baa lama xidhana, kaayagun baa la erinaya, kuwa kale lama hadlo. Oo wax nagu dhaqano dhaqankaasina wuu soo suulayaa. Iminkana ina aad inooga guuro weeyaan, oo nin kastoo inaga mid ihi keena khaldane dhibaataysan, dee waa kitaabkeenna iyo sunnihii Nabiga alay slam. Waxaa la yidhi walaalkaa u gargaaraa la yidhi mar kastaba. Hadduu gar leeyahayna u gargaaro, garta ugu garajoogso wuxuu dow leeyahay. Hadduu gar daran yahayna walaalkaa u gargaar, dee gardarrada ka qabo. Haddaad gardarrada walaalka ka qaban, dee cadaab buu ku galayaa oo dhib buu galayaa, wuxuu dhibaatuu galayaa. Laakiinse odaygii reer galbeedka wuxuu yidhi, inanka yar inta uu ka yaritaan rooyaa ugu yimid, ceelka dushiisa ugu yimiday, ee dabeedna ka dalooliyeen naadhkii uu ku xoolaha ku waraabinayay, kii yaraana midi yar la booday oo boodada kaga dhuftay, ee dhiiggu bug bug yidhi. Dabeedna la yidhi hala tolo, hala qabto. Yidhi waar iga daaya buuri, waad gardarada ka dhintay buuri, naf ma dhexaysaa, naf maa ninka bixi weyaan, naf ma dhexaysaa, naf maahine, waad gardarada ka dhintay, iga daaya buuri. Yani haddaad iga qabataan markii hore, dee maanta ma dhinteen macnihi weyaan. Marka waxa wanaagsan oo isfaraynaa, wax xunna inaan iska qabanno weeyaan. Waajibkiina koowaadna waa sidaas idinka oo waa laidin dhamaystiray. Iminkana waxaan leeyahay waa idin ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa idin fuulay maanta ee berri laga bilaabo aad insha Allah ama saan dambe laga bilaabo oo aad berri jimcaha nasataan, saan dambe wixii ka dambe laydinku qaybin doono ciidankiina. Ilaahay idinku xil tiro, idinku asturo noloshiina iyo mustaqbalkiina Ilaahay wanaajiyo, qarankiinana qaran berri toole aad ugu samirtaanoo waxaad jeceshihiin iyo daryeelka aad rabtaanba Ilaahay baan ka rajeynayno inuu qaran noqdo, qaran buuxa noqdo oo aynu kaan kuwa samirnay ee dhammaantiin kusoo samirnay aynu Ilaahayna gaadhsiiyo qarankan oo laisku yimaado. Haddaan nahay Somaliland, nabadgelyadiisa laisku yimaado, maanta laisku yimidaba. Aad iyo aad baan markaa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Ugalumanahaye anigu goob kastaba u maraya, u maraya. Waxaan godcurkiyo caddada inaan gama u diide. Waxaan ugalumanahaye anigu goob kastaba u maraya, u maraya. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee.
Raxmaan.